Duhur wanaagsan daawadayaal. Ka hor inta aan laisla aadin dastuurka iyo sidoo kale ansixintiisa iyo kulanka wadajirka ah ee labada aqal maalinta berito ah ay ku leeyihiin Villa Hargeysa, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey xarunta NISA. Mahad Salaad ayuu halkaasi shir deg deg ah kula leeyahay. Waa shir amniga qaranka diiradda lagu saarayo dagaaladii ugu dambeeyey oo dalka ka dhacay oo Al-Shabaab lagu baacsaday oo goobo muhiima looga qabsaday. Maanta Muqdisho oo ammaan ahayd qarax ayaa ka dhacay. Nin sargaal ahaa oo ka tirsanaa hay-adda NIS ayaa lala beegsaday qaraxaas. Waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Buule Xuubey oo Muqdisho ah. Qaraxaasi khasaare ayuu geystay oo dhimasho iyo dhaawac ah. Waxa uu ku soo aadayaa iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan 10kii dhexe lagu jiro. Ila daawo muuqaalkan.
Inaa lillahi wa inaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mootadaa saarnaay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waraa kaale, waraa bajaaj kaale, wakaale.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Waa uur ku taallo weliba ninka dhaawaca ah qaraxan waxyeelada culus ay ka soo gaartay. Dadkii waxa ay la kor taagan yihiin camero, muuqaalo ayay ka duubayaan iyo sawiro si ay ugu baahiyaan baraha bulshada ee internetka. Dadkii waxaabay is leedahay, ma naxariistii ayaa ka guurtay? May qaadaan oo ay geeyaan isbitaalada si halkaasi loogu dabiibo? Isaga oo odhanaya iqaada, war igeeya isbitaal, ambalas halisaal, ayay muuqaalo ka duubayaan. Waxaaba muhiim noqday muuqaalkii iyo sidoo kale sawirkii oo lagama fakerayo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay gashay xaalad aad u halis ah. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay intii aad jiiftay oo aad hurdaysay xalay iyo saakay intii aad mashquulsanayd intaba? Soo dhawow, barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Imaaraadka Carabta iyo Qatarna waxa ay codsi u direen Trump. Muxuu yahay codsigan? Muuqaalkan laagaray, sii sheergare, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maanta jug culus ayaa laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana jugtaasi ay ahayd qarax lagu soo xiray gaari. Weliba magaalada Muqdisho oo muddo markaasi ammaan ahayd, xasilooneyd, sidoo kalena ka badqabtay qaraxyadii taxanaha ah ee ka dhici jiray ayaa qaraxan uu ka dhacay. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha Muqdisho ku yaala ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa qarax lagu soo miineeyey ama lagu soo riseeyey ama lagu soo rarayba gaari, gaariga oo nooca raaxada ah, waxaana watay nin sargaala oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Qaraxan waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Buule Xubey, halkaas ayuuna kula qarxay gaarigii uu watay ninka sargaalka ah oo ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa la sheegayaa qaraxan in uu yahay mid markaasi argagixisada Al-Shabaab ay soo abaabushay, sidoo kalena ay ugu tala gashay inay ninkaasi ku bartilmaameedsato oo ay ku dhaafiso nafta, laakiin ma aysan dhicin oo qadartii ayaa halkeedii ah oo ninkan wakhtigiisa ayaan gelin, waa uu badbaaday, laakiin dad kale oo shacab u badan ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay. Inkastoo khasaaraha qaraxan uu geystay aysan aada u buurnayn oo la leeyahay hal qof ayaa ku dhaawacmay, dhimashadana waxaa la leeyahay maba ahanba waxa markaasi aada usii jira, laakiin wararka qaar waxay xaqiijinayaan ilaa iyo hal qof in halkaasi uu ku ruux baxay, laakiin ma xaqiijin karno. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay goobta qaraxan uu ka dhacay, weliba baaris deg deg ah ayay ku sameeyeen. Ninkii gaarigaasi watay oo ka tirsanaa NISA ayaa sidoo kale lasoo badbaadiyey oo isaga bartilmaameed ama target u ahaa cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qaraxan oo markaasi horey loogu dhex arki jiray magaalada Muqdisho, maadaama qaraxyada gawaarida ay ku xidhaan Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa markaasi joogto ah, haddana waxaa la leeyahay hadda dib ayaa loo soo cusboonaysiinayaa oo Al-Shabaab dib ayay u bilaabanayaan taatikooyinkii iyo farsamooyinkii dadka ay ku dili jireen, sidoo kalena ay ku layn jireen. Weliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan kuma sii jirto oo waxa ay u yaqaanaan bel cibaado oo waxa ay ku xalaashadaan dhiigga dadka muslimiinta ah, laakiin dadkan ay laynayaan ayaga waxay u yaqaanaan kuwa gaala ah. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxaa la sheegay marka in qaraxan ayagu ay isku soo dabarideen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen oo ay ugu talagaleen in ay dadkana ku qalqalgeliyaan ninkaasi sargaalka ah oo ay raadsanayeenna Ay nafta ku dhaafiyaan, laakiin ma aysan dhicin oo tii Alle ayaa halkeedii noqotay. Markii intaasi laga soo gudbo, waxaa la sheegay in aada loogu canaantay qaraxan oo ka dhacay Buulixubey oo ka tirsan gobolka Banaadir. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka qaar ka mid a sida Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaa loo sheegay inay muhiim tahay in magaalada Muqdisho amnigeeda laga fakero, lasii adkeeyo, weliba la xadido dhaqdhaqaaqyada ka jira xuduudda, weliba halka laga soo gudbayo koonaha caasimadda, weliba halka darafyada ayaa la yidhaahdaa oo caasimadda laga soo galo, in ammaankeeda la adkeeyo oo ciidamo booliis iyo sidoo kale nabad sugid la dhigo. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u carooday markii uu la yidhi Muqdisho ayaa qarax ka dhacay. Weliba saxufiyiinta sida weyn uu isticmaashay baraha bulshada ee internetka ayaa aada u baahiyey qaraxan, aad ayaana loo buunbuuniyey. Taas ayaana keentay Villa Soomaaliya inay si deg dega ugu yeerto Mahad Salaad iyo sidoo kale Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jiro marka war rasmi ah oo qaraxan ka soo kordhay, marka laga reebo in qarax uu ahaa nuuc gaari markaasi lagu soo xiray, nin sargaal NISA ka tirsanaa lala beegsaday, dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca min hal qof uu geystay. Intaasi wax ka weyn oo hadda ka buuran oo lala wadaagi kara bulshada Soomaaliyeed lagama hayo. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana weli kama aysan hadlin qaraxan oo waa ay ka aamusan yihiin qaraxan. Marka waxa uu imaanayaa iyadoo isqabqabsi xoogan uu jiro oo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii isdiidooyin ay ka dhex taagan tahay. Sidoo kale waxa uu qaraxan imaanayaa iyadoo maalinta berita lagu wado in la ansixiyo, sidoo kalena loo codeeyo dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey ee doodiisa maalmihii lasoo dhaafay ay aada u lafagurayeen senatarada iyo xildhibaanada ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad markaasi ugu dhegan mucaaradkiisa, sidoo kalena leh cid aan u joojinaya ma laha, dastuurkana waa ansixinaya, kii 2012-dii heshiiska lagu ahana waan xooraya, ayaa qaraxan dabcan ku soo aadaya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. In muddo bilooyin ah kadib Muqdisho qarax uu ka dhaco, maxaa markaasi lagu fasiri karaa? Weliba qaraxan dhinaca kale waxa uu imaanayaa iyadoo xalay war-saxaafadeed ay soo saartay NISA, sidoo kalena ay ku sheegtay in weerarkii Godka Jilicow ka dhacay 4-tii Oktoobar sanadkii hore 2025 ninkii ka dambeeyey maskaxdii soo dejisay qaraxaas oo soo abaabushay in la dilay oo lagu beegsaday halka loo yaqaano Owdhiigle, xaafad ku taala oo la yidhahda Hanti Wadaag, gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkaas oo la oranaya Kamaaludiin, magacyo kale oo afgarasho ah lahaa sida Caraale oo kale, waa la dilaa isagana oo waa la dhaafiyey nolosha. Marka qaraxyada Muqdisho waxay ahaayeen kuwo joogto ah, weliba silsilado taxano ah oo Al-Shabaab maalin walba afar qarax ku dhowaad ayay caasimadda ka fulin jireen. Laakiin hadda 3-dii sane iyo bilooyinkii raacay ee Xasan uu joogo xafiiska waa laga nastay oo ammaanka caasimadda xil weyn ayuu iska saaray, sida qof walbaba uu dareemi karo. Laakiin sidaas oo ay tahay, kooxda waxaa la sheegayaa inay dib markaasi energy ay ka heshay, tamar, oo ay dib u qabsatay deegaano muhiim ah. Markii la adkeeyey ammaanka caasimadda, iyadana waxay ku mashquushay sidii ay u qabsan lahayd deegaano ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga oo markii hore laga saaray oo dagaalo looga qabsaday Al-Shabaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale, qaybo badan oo ka mid a gobollada Soomaaliya ayaa wajahaya abaar si xoogan u saameysay nolosha dadka iyo sidoo kale duunyada. Deegaano tiro badan ayay qoysaskii ku noolaa ka barakaceen, iyaga oo ku hayaamay goobo kale oo ay ka heli karaan biyo iyo sidoo kale cunno. Dadka qaar waxay ka tageen deegaanadoodii iyaga oo aan wadan wax xoolaah, kadib markii xoolihii ay dhaqanayeen ay u baaba'een haraad iyo sidoo kale daaq la'aan. Meelo ka mid a dhulka ee abaartu ku dhufatay ayaa laga soo wariyey in xoolaha nool ay cunayaan kuwa dhintay, taas oo muujinaysa heerka daran ee xaaladdu ay marayso. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a deegaanada ay abaartu sida daran u saameysay, isaga oo aan waxba u sidin wixii loogu talagalay dadkaasi in lagu qoydiyo oo caalamkii ugu talagalayna uu isaga jeebka ku shubtay, qoyskiisana uu ku naasnuujiyey. Waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay dhacdooyin murugo leh oo la xiriira xoolo cunaya bakhtigii xoolo kale. Mararka qaar xitaa waxaa la arkayay neef markaasi daaqaya neef kale, markaasi jirkiisa ama maqaarkiisa waxa markaasi dufta dul saaran ayuu markaasi cunay. Baraha bulshada ayaa lagu arkayay muuqaaladaas.
Gobollada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka ayaa dhammaantood laga soo sheegayaa saameynta abaarta, gaar ahaan qoysaska xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, kuwaasi oo haatan wajahaya nolol adag, islamarkaana codsanaya gargaar deg deg ah, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu isku beddesho macluul haddii aan si dhaqsi ah loo helin gurma deg deg ah. Dowladdii u gurman lahayd dadkaasna waxay ku mashquulsan tahay dastuur iyo sidoo kale doorasho aan loo joogin. Mucaarad ayayna ka daba cararaysaa sidii ay ku qancin lahayd mucaaradka ayayna ka fekeraysaa, iyadoo dhinaca kalena awood isbidaysa. Sidee ayaa u aragtaa marka damiir la-aanta Xasan iyo sidoo kale Xamse? Nala wadaag aragtidaada. Ugu dambeyntii, dowladaha Imaaraadka iyo Qatar ayaa ololo diblomaasiyadeed oo hoose waxay ka wadaan dalalka xulafada la-ah si ay gacan uga helaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu qanciyo inuu soo gaabiyo howlgallada military ee ka dhanka ah Iiraan oo uu raadiyo waddo looga baxo xiisada taagan, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Waddamadan Khaliijka ayaa la sheegay in ay raadinayaan isbahaysi ballaaran oo horseeday in colaada lagu soo afjaro qaab diblomaasiyadeed oo deg deg ah. Ujeeddada ugu weyn ee dalalkan ayaa ah in laga hortago in xiisaddu ay ku fido gobolka Bariga Dhexe intiisa kale, lagana baaqsado naxdin dhaqaale oo daba dheeraata, taas oo saameysa qiimaha tamarta adduunka, sida ay Xuseen shakhsiyaad magacooda qariyey, maadaama xogtan aanu weli si shaacsan loo soo bandhigin. Wadahadal ayay dalbanayaan si colaada loo joojiyo, waxaana ay sheegayaan inay muhiim tahay in arrintaasi ay kala hadlaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Muuqaalkan laagaray sii sheergalal, si wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah, ila daawo muuqaalkan.
Ilaahay habeen aynu isla helo taladeenna iyo waxa dhan Ilaahay hainoo ka dhigo. Ilaahay masaalixdeenna ha hagaajiyo. Ilaahay hayna ka saaro tashwiishka iyo qashinka Soomaaliya ku jira. Waxa maanta halkaas dadkaas ku xiray ama halkan laga hadlaayo maaha wax sahlan. Waxa weeye aasaaskii dowladnimada Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carte guddigii lagu aasaasay oo la ohan jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybsay lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahda Committee of Experts, oo markii u dambeeyey daraafkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international community iyo looyara caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qeybshay road mapyadii dadkii saxiixay fikradooda kusoo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay. Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen roadmap signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya oo dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxiixayaashii Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa. Cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka o dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatures. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dhibay, saxiixkan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qeybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1deedii 825-tii.
Iyagu wax bedel kuma lahayn, waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la baasgareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10-kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay ay qodobyo xoogaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii loogu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo hadda aad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanad ba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan. Komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baa si aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo idinka dadkiina joogay aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelo baa waxaa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa lalahaa, waxaa marba la ansixinayey quorum aan dhammayn, waxaa intaa lalahaa musuq maasuq baa ku jira, waxaa intaa lalahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacanka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lalahaa mucaarid baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaradka ku ahaa systemkaas inuu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedyadoo labada daraf xigaay markay diideen, dad yaroo dowladda ku jira ay ku hareen iyo halaal qof oo maarata iyaguna meesha ka soo bixi kari waaye hadda, laakiin beridoodii joogto ina maanta halkaa ku xiran tahay ayaa marka waxaa la rabaa daynaan annagu ka mid ahayn